Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Maamulka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ku qabatay bandhigga ciyaaro dhaqameedka bulshada reer Jowhar. Bandhigga agabyada soo jireenka ah ee miyi iyo magaalaba laga isticmaali jiray iyo cunnooyinka dalka ee ka baxa magaalada Jowhar. Bandhiggan oo sanadkiisii labaad ah waxaa ka soo qayb galay bulshada afarta waaxood ee degmada Jowhar, maamulka magaalada, hay'adaha wasaaradda ka taageerayay qabsoomidda bandhiggan, guddoomiyaha ururka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda daahfurka bandhig dhaqameedka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Maxamed Cabaas Maxamuud oo ah guddoomiyaha golaha dhalinyarada caasimadda ee YAK iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Jowhar Mowlid Maxaad.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn inoogu fadhisa. Ma ahan oo keliya maalin aan soo bandhigayno ciyaaro dhaqameed oo keliya, waa maalin aan muujinayno muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah.
Bacda salaam, marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa hay'adda IOM iyo hay'adda Shaqadoon sida quruxda badan ee u soo agaasimeen xafladani maanta lagu soo bandhigaya hidaha iyo dhaqanka ay lahaayeen dadyowga reer Jowhar iyo nabadda loogu hadlayo, taasoo caddeen muuqdo ah in degmada Jowhar wili uu ku dambeeyo dhaqankii hidaha lagu yaqaanay waagii hore.
Axmed Maxamed oo ka socday hay'adda Shaqadoon iyo Xasan Muuse Cabdi oo isna ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle waxa ay sheegeen in bulshada ku nool magaalada Jowhar ay yihiin kuwo aad ugu wanaagsan ilaalinta dhaqankooda.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin aan xasuusanayno dhaqankeennii, waa maalin aan dib u eegayno waxyaabihii aan ka dhaxalnay waalidiinteen, waa maalin aan dhallinyarada jiilka xiga innaga barayno muhiimadda uu leeyahay hiddaha iyo dhaqankeennu. Waana kii aad maanta sideen ee aad soo bandhigayseen, waa taariikh hadhmi doonta ee la duubi doono, bulshadeennuna ay dhexli doonto.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha waxay bogaadinaysaa brogaraamkan hay'adihii soo abaabulay ay ugu horeyso hay'adda Shaqadoon, wayna soo dhaweyneysaa, waana brogaraam dhaxalgal ah in ay soo bandhigaan bulshada reer Jowhar waxyaabaha ay caanka ku yihiin oo looga bartay. Hore waxaa loo dhihi jiray reer Jowhar waxay caan ku yihiin kubadda cagta, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inay soo bandhigi doonaan hal abuuro kale oo ka badan.
Guddoomiyaha ururka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle Fartuun Aadan Xiifow waxa ay sheegtay in bandhigyada noocan oo kale ay yihiin kuwo soo jiidasho leh isla markaana la doonayo in la joogteeyo.
Hidaha iyo dhaqanka markii la dhahaayo, meel nabad ay ka jirta hidaha iyo dhaqan lagu sameeyaa. Soo haweenka caasimada dowladda Hirshabeelle barnaamijkan quruxda badan leh inay isugu imaadaan, ay isugu soo baxaan. Waxaan ognahay hooyooyinka mar kastaba dhaqanka inay u yihiin lafdhabar, hooyooyinka inay u yihiin dhaqanka iyo maxay ahayd hibada cidda ay ka bilaabatay inay ayaga tahay. Waxaan rabnaa dhallinyarada caasimadda Jowhar ee golaha dhallinyarada waxay ahaayeen golo dhallinyaro ah oo ka imaaday dhallinyarada caasimadda.
Bandhiggan ay daahfurtay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabelle ayaa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ka socon doona muddo 2 cisho ah, iyadoona looga gol leeyahay isdhexgalka bulshada caasimadda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.